Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa yarkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diiday asna biyaha inuu uu ismacneynayay.
Hortiisaas ka helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga barya Xasan Toob inas hortiisa ka hel.
Waa muuqaal murugo leh oo qof kasta oo dareen leh uu aad uga gubanayo. Waa Maslaxo, xaaska Catoosh Yare, oo muuqaal anshax xumo ah oo laga duubay YouTube iyo Facebook uu ku baahiyey Xasan Toob, odaygeedana raalli uu ka ahaa. Catoosh iyo weliba Xasan Toob misla ogaayeen muuqaalkan? Sidee ayay wax u jiraan? Cabashada ay soo jeedisayse maxaa ka jira Maslaxo? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogaha saxda ah ee arrintan ku saabsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Maslaxo oo ah gabar la wada yaqaano, Catoosh Yare u dhaxda, aad bilihii ugu dambeeyey u haysatay baraha bulshada, iyada iyo odaygeeda ay ku caanbaxeen soo bandhigista cuntooyinka maqaaxiyadaha laga cuno iyo waxyaabo kale oo madadaalo ah oo baraha bulshada ay soo bandhigaan, waxyaabo noloshooda ah oo ay ka hadlaan, iyo weliba tan iyo markii ay aqalgaleen oo hadalhayn badan ay ka abuureen baraha bulshada. Dhowaan waxa ay tageen Maslaxo iyo weliba Catoosh Yare dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Halkaasi waxaa ku sugnaa Xasan Toob. Maslaxo iyo weliba Catoosh inta badan waa dad maqaaxiyadaha iyo meelaha ganacsiga taga, muuqaalo isaga soo duuba, kadibna farxadooda iyagoo ku guda jira ganacsiga sida u iibgeeya. Waa wax aad u qurxoon, inkastoo mararka qaar aad arkayso in qaladaad badan ay halkaasi ku jiraan, xag diiniyan, xag dhaqan iyo xag bini aadamnimada marka la eego. Haddaba Xasan Toob ayay eedeen culus u jeedisay gabadhan si lama filaan ah, weliba eedeen culus oo la yaab leh ayay u jeedisay, waxaana ay tiri: muuqaal aan raalli ka ahayn ayuu iga duubay Xasan Toob oo uu geliyey social mediaha, muuqaalkii aan dabaalanayay ayuuna iga duubay Xasan Toob. Soomaaliyay ogaada, Xasan Toob aniga bishii $100 ayuu isiinayey, wax kasta oo aan iraahdana wuxuu ii dhahayay shaqada ayaa sidaa ah. Hooyadii ayuu wacayay, uu dhahayay gabadhaada ma shaqaysanayso, gabadhaada ma shaqaysanayso ayuu hooyadii ku dhahayay. Soomaaliyey, Catooshna raalli ayuu ka ahaayee ogaada, muuqaalkaas la duubay nin xaaskiisoo jirkeeda qaawan yahay muuqaal laga duubay ku faraxsan in la geliyo baraha bulshada, runtii waa musiibo. Catoosh waxbaa ka qaldan oo maskaxdiisa ma dhammaystirin haddiiba uu ogolaaday. Kasoo tag muuqaalkaas haddii aad daawatay, waxaa kaloo ku jira nin la yidhaahdo Gaduudow oo isaguna la dabaalanaya gabadhan iyo odaygeeda, islamarkaana ay iyaduba leedahay Gaduudow aan ku tartanno dabaal, iyadoo dharka uu ku dheggan yahay, xabadkeeda bannaanka uu yaallo, wax kastaana la arki karo, islamarkaana arrintan ceeb iyo fadeexad ayay noqotay. Sheekh Shantaay oo keliya ayaan arkay oo ka falceliyey, si weynna uga hadlay. Hase ahaatee Maslaxo hooyadeed ayaa afka furatay. Soomaaliyay, raalli kama ihi gabadheeda in hotel walba la geeyo, in la geeyo meelaha lagu dabaasho, in muuqaalo laga duubto, raalli kama ihi, Soomaaliyay ogaada ayay tiri hooyadan Soomaaliyeed. Hooyadeed buush ayay ku nooshahay, isoo caawiya ayay tiri, anigu raalli kama ahayn muuqaalkaas, qaybta aan qaawanahay iga jar ayaan iri, waana uu ku sii dayey Xasan Toob, $100 ayuuna isiin jiray, 100kii dollarna waan uga tagay ee ogaada ayay tiri. Waa arrin aad naxdin iyo amakaag u leh, runtiina dad badan oo Soomaaliyeed ay ka xumaadeen. Waa tan walaasheen Maslaxo iyo hooyadeed oo hooyo Soomaaliyeed oo daruuf ay ka muuqataa oo si toos ah uga hadlaya arrintan, islamarkaana xaqiiqda Xasan Toob soo bandhigay.
Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa darkaa igu dhagaaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday ka mid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkaan aa imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab iisaysiin. Shaqada aa hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa darkaa igu dhagaayo. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay, wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacneynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisa oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay wuu kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isii ma lahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqiigoo cunay. Hooyadey waatana iska maskiine, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunugaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahayaa kaween. Hooyadey waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadey darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100ka ahayd, dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marabiyaan dhahay, sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta soo dhawaada, waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin adu awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa dad danta iyo daruufta liiskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummaday, asxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin, hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob in hortiisa ka helo.
Haddaba Xasan Toob dhowr jeer oo hore eedeymo ayaa loo soo jeediyey oo ku saabsan arrimo anshax xumo ah oo uu gabdho ku sameeyey, islamarkaana Xasan Toob hadda waxaa loo maleynayay in arrimahaasi uu faraha kala baxay, laakiin weli farahii ayuu kula jiraa. Xasan Toob iyo Catoosh labadooduba lama hayo. Catoosh muuqaalkan meesha lagu duubayay muusan joogin dabcan sida muuqata. Odaygeedii ayaaba diidanba in laga hadla arrintaas siday u eg tahay. Odaygeeda ayaa ku faraxsanaa in muuqaalkeedu qaawan loo iibgeeyo social mediaha. Waa arrin la yaab iyo mucjiso ah oo runtii Soomaali oo dhan caawa ay ka qiiraysan yihiin. Muuqaalkan qaybta commentiga si degan waad nagula wadaagi kartaa fikirkaaga. Mahadsanid.